بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا، وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idiinna soo dhaweynayaa. Kolley intaynaan barnaamijka aynu maanta wadano u gudagelin, mowduucaynu horta wuxuu daarnaan doonaa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Waa xalaqaadka inta uu podcastka Albaaqiyaad socday aynaan weli taaban ama mawaadiicda aynaan weli ka hadal, inagoo si dadban u taabana maahane. Maanta si toosaan uga hadlaynaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala kariima ka rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qubuul inoogu daro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana idinku anfaco, anna igu anfaco. Ilaahayna subxaanahu watacaala fii miisaani xasanaatina dhammaanteen uu inoo saaro. Waxaan hordhac yar ka dhigayaa intaanan mowduuca u gudagelin inaan raaligelin ka bixinayo in xalaqaadku baryahan ay soo raagaan, waqti qaataan. Insha Allah biidnillah waad ii cudur daari doontaan. Muxuu hayay, furitaanka markaska Albaaqiyaad baa waqti fara badan iyo time badan iga qaata maalinkayga. Marka waxaa igu adkaata inaan isku dheeli tiro duubidii xalaqaadka si weekly ah iyo safarka sidoo kale aan usoo safray wadanka, oo iyaduna qeyb ka qaadanaysa la qabsiga intaan wadankii la qabsanayo. Marka insha Allah biidnillah waad ii cudur daari doontaan. Markay jadwaladu isku fadhiistaan, sidii bay xalqaduhu biidni alwaaxid alaxad ay toos ugu socon doonaan, haddii Allah raxmaani weyni yiraaho insha Allah. Seasonkan hal xalqad baa inooga hadhay. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah season qurux badan oo cajiiba oo aad iyo aad insha Allah biidnillah aad ugu diirsan doontaan baa inoo soo socda. Ilaahayna subxaanahu watacaala hayna waafajiyo, cumrigana haynoo dheereeyo, hana ina gaarsiiyo. Aad baan idinku mahad celinayaa, waanan idinka cudur daaranaya, waanan u mahad celinaya dadka mar walba isoo weydiiya ee muxuu haaye ee iga soo war doona. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaasaan rabay inaan ka horreysiiyo mowduuceena maanta. Waxaynu qaadanaynaa laba aayadood oo cajiiba oo Qur'aanka ku jira. Midi Suurat Taqaabun bay ku jirtaa oo waa aayadda 16aad, midna waxay ku jirtaa Suurat Aali Cimraan oo waa aayadda 102. Labaduba waxay ka waramayaan Alla kacabsiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa iyo muxuu haye inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsano. Waana aasaaska diinta Islaamka, waana asliga farxadda adduunye iyo midda aakhiraba uu addoonku ku gaari karo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda koowaad wuxuu kaga waramayaa in aanu Ilaahay subxaanahu watacaala qofna kalifin in ka badan inta uu qaadi karayo, daaqadiisa iyo awooddiisu ay tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu yeedhayo in aynu la nimaadno dadaal aynu ku bixinayno cibaadadeena iyo daacadda aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu adeecaynana, yacni aynu adeecayno. Haddii aynu xoogga saarno taqwada iyo inaynu yani Ilaahay subxana watacaala si dhaba uga cabsano, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ina siinayaa naxariis, raali ahaansho iyo falaax xaqiiqi ah amaba guul dhab ah oo adduunye iyo mid aakhiraba insha Allah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala taqwo inagu arsaaqo, inaguna caawiyo oo uu inagu garab istaago inaynu siduu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u adeecno. Haddaba aan usoo gala taqwo maxaa laga wadaa? Kelimadda attaqwa waxaa laga wadaa hiya waxa weeyaan baa layidhi alimtithaalu liawaamir illah, inuu addoonku u hogaansamo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa, wajtinaabu nawaahiihi, iyo inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheereeyey ama ka nahiyey. Wahiya xaalatun, waxaana la yidhaha waa xaalad min alwacyi, ogaal ah, yani min alwacyi alqalbi, waa xaalad ogaal qalbi ah oo qofku gaaro, tajcalu linsaana, ka dhigta qofka insaanka ah, xariisan calaa mardaati illaah, mid u yani mid u dadaalaya amaba waqti gelinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala raali ka noqdo, wakhaa'ifan min ciqaabihi, sidoo kalena ka cabsi qaba Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa. Aayaddii kale nigii sheegaya aan akhrinayay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun ayaa si cad oo badheera uga waramaysa Ilaahay subxaanahu watacaala alla ka cabsigiisa ee loogu yeedhayo dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala yeedhid qurux badan uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Tamaam, ma isla fahanna waxaa laga wada taqwad? Iminka waxaynu gelaynaa bal haddii aan alla ka cabsigaa yeesho oo aan yeesho ogaalkaa qalbiga ah, intee in leeg bay ahmiyad u yeelanaysaa noloshayda? Maxay saameyn ku yeelataa qofka muslimka ah noloshiisa markuu alla ka cabsigaasi qalbigiisa ku jiro? Sidee u saamaysaa? Waxaasoo dhan baynu ka hadlaynaa. Bal aan qodobka koobaad soo qaato. Kow, waxyaabaha cajiibka ah ee qofka bini aadamkii ka helo alla ka cabsiga waxaa ka mid ah, awal shay, qofku wuxuu helaa mardaat illaah, Ilaahay subxaana watacaala raali ahaanshihiisa. Wuxuu dareema qofku xaala min asukuun, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala raali ka yahay. Tamaam, waana dariiqa ugu fudud ee uu qofku u mari karo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ku guuleysto. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Tamaam, qofka iltizaama ee joogteeye alla ka cabsiga ee noloshiisa ku dhaqa ee yani ay ka mid noqoto alla ka cabsigo, Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah u ateeca, ya wuxuu helaa faws adduunyo, guul adduunyo iyo mid aakhiro oo weyn buu helaa. Laba, waxyaabaha kale cajiibka ee alla ka cabsiga qofka bini aadamka noloshiisa saameyn ku samaysa waxaa ka mid ah, waxay qofka ka xifdidaa zalalka, inay naftiisa soo gaadho, yani inuu qofku u bareero inuu macaasi ku dhaco. Tamaam, mar kasta oo qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala alla ka cabsigiisa ku weyn yahay, ood Ilaahay subxaanahu watacaala garanaysa awoodiisa, qudradiisa, xaqa almacrifa aad Ilaahay subxaana watacaala taqaanid, waxaa kugu adkaanaya inaad dunuubta iyo macaasiga ku dhacdid. Waxaad noqonaysaa qof mar walba taxadaraya, ilaalinaya boundarieskii, xuduudaha loo dhigay oo aan dhaafaynin. Tamaam, waayo waxaad iska ilaalinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa, waxaanan og tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkayo, ku raaqibayo, kuna og yahay. Tamaam, idan markaa naftaadii dhacdhaca badnayd ee maxay ahayd doonaysay wax kastoo shahawaata inay nolosha hesho ayaa helaysa hee waxaanay xayndaab aanay dhaafi karin. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad oo qofku alle ka cabsiga ka helo waxaa ka mid ah albarakatu fi risqi walxayaa. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu barako u geliyaa risiqiisa iyo noloshiisaba. Risiqa iyo haa iyo noloshaba Ilaahay subxaanahu watacaala barakuu ku gelinaya. Oo Ilaahay waa kii ku lahaa suurat Atalaaq: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Tamaam, idan taqwadu waxaa qofka bini aadamka noloshiisa kusoo kordhisaa barako iyo abwaabada khayrka oo dhan oo qofka loo furo. Idan qofku muhiimadu maaha risqiga inaad maal fara badan hesho, waa in Ilaahay kuu barakeeyo waxaad haysato. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad $100 qaadato, 100-kaaga dollar baraka kuu geliyo. Haddaad waxaa jira dad kumaan kun qaata oo haddana noloshooda kulayl iyo warwar iyo walbahaar iyo cabsi uun lagu abuurayo, maalkan baanu u xasilaynin, oo maanta hadduu milyanna helo haddana berri ka maran, ama aanu maalkiisaasi degaynin, wuxuu qabtaba aanu baraka yeelanaynin. Iyo dad waxaad arkaysaa $100, 200 iyo $300 ku nool bisha dhan oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyey. Fa idan waxa laysku dhaafay waxa weeyaan alla ka cabsiga. Tamaam, taasina waa taa. Qodobka afaraad ee aynu xikmadda ku jirta aayaddan aynu maanta soo sheegay kamidii waxa weeyaan inuu ka baran karno alla ka cabsiga almaxabatu fi lquluub. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad ka cabsato wuxuu quluubta bini aadamka kuu gelinayaa maxaba iyo jacayl. Subxaan Allah, addoommada Ilaahay oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl kuu gelinaya. Dadku waxay kula dhaqmayaan si wanaagsan oo akhlaaqad fiicani ku jirto. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkaaga xamiidkee wanaagsan buu dibadda u soo saaraya. Tamaam, fa idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu ilaalinayaa oo uu kugu sharfayaa inaad dadka dhexdooda wanaag iyo ixtiraam lagaaga dhexayo oo lagugu ilaaliyo, laannu Ilaahay baad ka cabsatay. Tamaam, idan qalbigaagii Ilaahay baa ku weyn, maxabada Ilaahay baa ku weyn, jacaylkiisaa ku weyn. Ilaahayna adiga khalqiga ayuu naxariis iyo maxay ahayd maxabo kuu gelinaya ama jacayl. Taasi waa taa. Qodobka aan uga gudbaya iminka waxa weeyaan sidee ayaan u aan u gaari karaa maxabadaas, taqwadaas seen ku heli karaya? Waxyaabaha aan jecelahay mar walba podcastka markaan mawaadiicdeena diyaarinayo waxaa ka mid ah inaan isdhigo qof kasta oo muslima booskuu taagan yahay ee uu doonayo waxan uu maqlayo siduu noloshiisa ugu dabaqi lahaa. Taasaa keenta atharka muxuu hayey aqoonta, yani cilmiga markaad gudbinayso, haddaanad qofkii u sheegin siduu u adeegsanayo, tamaam, waxa ku adkaanaysa inuu shaygii dabaqo, waayo dadku isku wada qudaraad iyo isku wada cilmi iyo isku wada fahan ma aha. Idan sida aawadeed waxaan isku dayayaa qadri almustataac inaan macluumaadka inoo basiitiyo oo aynu isla fahanno wax kastoo aynu ka hadalno sideen nolosheena ugu dabaqayna, markaasuu cilmigu faa'iido yeelanaya. Anu soo gudbo qodobka koobaad. Waxa weeyaan simbale waxaad u baahan tahay inaad qalbigaaga ku weynaysiiso in Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkayo fi siri walcalan. Haddaad isqariso iyo haddaad dadka dhexdooda waxaad doonto ka samayso, labadaba Ilaahay subxaana watacaala afcaashaada iyo aqwaashaada waa arkaya. Idan daa'iman qalbigaaga ha ku weynaato Allahu maci, Ilaahay waa ila jira, waa i arkaya, waa i maqlaya, waa i ogyahay. Ilaahay waa inaan ka xishoodaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaan raali ahaanshihiisa doondoontaa, waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala mardaadkiisa iyo inuu raali iga noqdo iyo inuu igu farxo iyo inuu wax wanaagsan igu arko aan u rucleeyayoon u dadaalayoon waqti geliya. Idan muraaqabat illah, qodobka koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku arkayo aad ku baraarugsanaatid. Laba, aliltizaamu bilcibaadaat. Waxyaabaha taqwada siyaadiya waxaa ka mid ah inuu qofku cibaadaadka joogteeyo, ilaaliyo salaada, ma soomba, ma sadaqa, ma zaka, ma qur'aan akhrisba. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka qalbigiisa Alla ka cabsiya ku siyaadiya. Tamaam. Idan aliltizaamu fi lcibaadaat muhima jiddan. Mar walba qofka cibaadaadkiisu ay kori kacaanba oo cibaadadiisu siyaadaba, oo marba kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala maxabadiisa, jacaylkiisa iyo maxaheeday Alla ka cabsiga qalbiga qofka bini aadamka uu ku weynaado. Tamaam, leanno afcaashan waa afcaal Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhaweynaysa. Saddex, alsuxba asaalixa. Waxyaabaha qofka ku caawiya Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah inuu qofku isku dayo asxaab wanaagsan oo ku caawinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaado. Waa min ahami alashyaa qofku inuu yeesho saaxiibo wanaagsan oo markuu xan ku dhacay yidhaaha war ka daa, markuu yidhaha qof wax wanaagsan qabta yidhaaha ku soco, markuu yidhaha maanta kaalay mashruucan samaynee uu yidhaaho aynu yani namarsha, qof khayrka, dad khayrka kugu caawinaya, dad sadaqada kugu taageeraya, dad adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku garab taagan markaad haysato, tamaam, waad noloshaada badbaadaad helaysa adduunka intaad joogto, aakhirana waad isku shafeeco qaadaysaanoo dadka jannada ku kulma ayaad noqonaysaan biidni alwaaxid alaxad, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa kadib. Afar, waxyaabaha kale qofka caawiya waxaa ka mid ah adducaa. Qofku waa inuu ducaystaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala taqwad uu ku arsaaqo, uu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa ku weyneeyo Alla ka cabsiga. Maxaa ka mid ah ducooyinkan ku ducaysan karno? Waxaad odhan kartaa tusaale ahaan: Allaahuma hdinii wasadidnii, allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa, اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Waxaa kalood ku ducaysan kartaa: اللهم اجعلني من المتقين وجعلني من المخلصين وجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Waxaad kalood ku ducaysan kartaa: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما لا تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Ducooyinkaasoo kale ayaad ku ducaysan kartaa oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiisan kartaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala taqwa kugu arsaaqo iyo waxyaabo fara badan oo ku jira ereyadan aan soo tirinayay. Waad seef garaysan kartaa, waad qoran kartaa, waad xifdiyi kartaa ducooyinka, oo markaad salaadaha ka baxdo, markaad iskaa u ducaysanayso ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisan karaysaa. Muxuu hayey waxyaabaha aan soo sheegnay. Haddaan usii yaro dhaadhaco isla mawduucan oon eegno bal nolosheena sideynu si maalinla ugu dabaqi karnaa aayadanna fattaqu llaha ma statactum ama yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah.
Waxaynu samayn karnaa cibaadaadka inaad isku daydid haddaad salaadahaagu wanaagsan yihiin inaad sunankaaga xoojiso, inaad witriga xoojiso, inaad salaatu duxaaha xoojiso intaad awoodi karayso. Haddii aad xanuunsanayso, fattaqu llaha ma istatacت baa lagu yidhi. Ilaahay intaad awoodi karayso ka cabso, inaad intaad sare fadhiisato aad fadhiga ku tukato, inaad tasbiixsato, inaad dembiga iska dayso, inaad xanta iska dayso, inaad dadka isku dirkooga iska dayso. Inaad dad baad arkaysaa tasbiixda haysto oo subxaan Allah, subxaan Allah, loo ficil wanaagsan wadoo koonay taa ma arkaysaa bisinka, bal qofkaasi siduu eegyahay eeg, bal maxay ajarkii iyo xasanaadka shaqaysanaysa xagga mawaadiga iska tuuray. Marka idinkoo raalliya, markaad camal wanaagsan qabanaysaan, markaad shay fiican qabanayso, camalkaagii haddana adigoo ha iska burinin. Tamaam, waxa wanaagsaneed qabanayso ku sugnow, isku ilaali. Carabkani waa ka dadka naarta geeya. Fa carabkeenna iyo isheenna iyo gacanteenna intaba ha laga nabad helo. Tamaam, suu Ilaahay subxana watacaala innagana quluubteena u xasiliyo oon ogaalka qalbigaa u yeelano. Laba, waxyaabaha kale dhanka infaaqa markaynu ka eegano ama waxbixinta, waxa aad u muhiima inaad maalinkii walow wax yarna Allaha ka dhigay inaad wax bixiso maalintaada, iyo inaad mashaariicda la qabanayo ee khayriga wixii aad kaga qayb qaadan karayso, ama xoogaaga ama xoolahaaga, kolba wixii aad awoodo inaad dadka aad wax ku darsato. Haddaad aragto qof mashruuc khayriya ama wax wanaagsan qabanaya, inaad kelmad wanaagsan qofka ku dhiirigeliso: walaal, wax fiican baad qabanaysaa, walaal, waan kuu ducaynayaa, walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo camalkaad samaynayso. Kelmadaadaa wanaagsani waa sadaqa ee hala bakhaylin. في التعامل مع الآخرين, dadka marka kale la dhaqmaysid, dadka yani noloshaada maalinlaha ah, isku day inaad khayrka faafiso, inaad dadka weji wanaagsan kala hortagto, inaad ixsaan iyo samafal la timaado, inaad dadka u naxariisato, inaad dadka ilaaliso xuduudahooda. Guryaha dadka markaad gasho, tafaasiishooda ha u fiirsanin, ha ka warami waxa gurigooda yaala. Afkaaga iyo carabkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad helo. Noloshaadu straight ha noqoto, ha toosnaato. Tamaam, iska ilaali dulmiga, xanta, qishka, macaasida, dunuubta, wax kastood iska dhowri karto intaa aad noloshaada maalinlaha ku guda jirto isdhowr. Tamaam, horumarinta nafta biniaadamka aanu nimaadno. Marka la eegayo Alla ka cabsiga, waxyaabaha aadka u muhiimka ee qofka ku caawiya inuu Alla ka cabsigiisu siyaado waxaa ka mid ah alijtihaadu fi tacallum. Qofku waa inuu xoog iyo waqti geliya inuu aqoontiisa kobciyo, inuu horumariyo shakhsiyadiisa, inuu intuu awoodi karayo aqoon isku hubeeyo si uu jahliga ula dagaalamo, iyo inuu wuxuu bartay isku dayo siduu u camal fali lahaa ee uu noloshiisa ugu dabaqi lahaa, oo uu mas-uuliyadda naftiisa si dhammaystiran oo buuxda uu u qaadi lahaa. Tamaam, nabigu calayhi afdal salaati wasalaam muxuu lahaa? Ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru ilaa suwarikum, ma eegayo suuradihiin iyo qaabkaad u eegtihiin, wa amwaalikum, iyo maalkiina, walaakin Ilaahay hee yanduru, muxuu eegayaa? Ilaa quluubikum, quluubtiina, wa acmaalikum, iyo acmaashiina. Tamaam, Ilaahay subxaana watacaala acmaasheenuu eegaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu Qur'aanka ku lahaa. Yacni jannaat iyo naciim iyo barwaaqo iyo deganaan ayaynu ku helaynaa Alla ka cabsigeena. Ilaahayna subxaanahu watacaala nuur ayuu qalbigeena iyo nolosheenaba gelinaya. Oo waxaan xasuustaa aayad ahayd suurat, waxay ku jirtaa Anfaal baan malaynaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Tamaam, idan Ilaahay subxaana watacaala basiira iyo nuur ayuu Ilaahay subxaana watacaala ina siinaya, aynu ku kala garanno xaqa iyo baatilka, aynu ku kala saarno. Marka Alle ka cabsigeenu bato, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtu inagaga maydhaya, wuxuuna ku siyaadinayaa ajarkeena iyo xasanaadkeena. Oo Ilaahay subxaana watacaala waa kii suurat Atalaaq ku lahaa: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. تمام. إذا نسأل الله العلي العظيم أن يتقبل أعمالنا وأن يرزقنا الجنة. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay inoo gargaaro, inoo naxariisto, inagu caawiyo inaynu la nimaadno wax kasta oo Ilaahay farax gelinaya qalbigiisa iyo qalbigeenana dejinaya, raallina Ilaahay subxaanahu watacaala inagaga noqonayo. Jazaakum Allahu khayran وأحسن الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.